Wanaagsan daawadayaal, halkani waa channelka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha koowaad ee Januari sanadka cusub ee 2021. Qodobada wararka caawaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Rooble oo si aan gambasho lahayn u sheegay inuu dalka doorasho aaday, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay dalka doorasho uga dhacayso. Madaxweyne Qoorqoor oo si aan la filaynin u sheegay in waanwaantii uu waday ay fashiliyeen murashaxiinta mucaaradka ah iyo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, xilli uu tilmaamay inuu tanaasul sameeyey Madaxweyne Farmaajo. Qodobada kale ee caawa wararkeenna aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona shir aan caadi ahayn oo ay caawa isugu imaanayaan murashaxiinta mucaaradka si ay uga jawaabaan go'aanka Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka qaatay doorashooyinka dalka. Midowda murashaxiinta oo ku eedeeyey Qoorqoor inuu qiyaameeyey, iyagoo sheegay inuu ka been sheegay kadib jawaab kulul ay ka bixiyeen hadalkiisii maanta. Axmed Madoobe oo shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay doorashada in la bilaabo, isagoo fariin ku saabsan gobolka Gedo u diray Madaxweyne Farmaajo. Senator Faroole oo ugu baaqay maamulada la safan Villa Soomaaliya inay ka fiirsadaan inaan wax loo meerin, go'aankoodana ay u madax bannaanaadaan. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey qorshaha Madaxweyne Farmaajo ee ciidankii maanta loo daabulay magaalada Beledweyne. Waa hagaag, intaas aad daawatan waxayeen qodobadeenna wararka caawa kuwooda ugu waaweyn. Iminkana iyagii oo intaas ka faahfaahsan kusoo dhowaada. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee channelkeena, inagu soo biir si aad u hesho xogaha iyo wararka gaarka ah ee halkan aan soo gelino. Mahadsanidin. Waxaan ku bilaabayaa caawa wararkeena. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta ku dhawaaqay go'aan culus oo la xiriira doorashooyinka dalka, kadib kulan uu la qaatay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo duqa Muqdisho. Kulankan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay sidii loo bilaabi lahaa doorashada loogana gudbi lahaa khilaafka xooggan ee ka taagan dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa shaaca ka qaaday in xukuumaddiisu ay ka go'naatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in marar badan uu waqti iyo dadaal ku bixiyey sidii looga gudbi lahaa caqabadaha ka taagan doorashooyinka, iyadoo la tixgelinayo dhinacyada ka soo horjeeda dowladda federaalka ee tabashada ka muujinaya hanaanka doorashada dalka. Waxaan marar badan ku celceliyey in aan albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta, aana diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtida kala duwan ee la xiriirta fulinta heshiiskii doorashooyinka iyo habraaci lagu heshiiyey Sebteembar sanadkii hore. Rooble ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in loo baahan yahay in horey loo sii socdo islamarkaana la xoojiyo ee dowlad dhiska iyo horumarka dalka. Dhinaciisa, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isaguna shirka jaraa'id qayb ka ahaa ayaa xusay in dadaal badan uu ku bixiyey isku soo dhowaanshaha dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland, balse aysan wax jawaab ah ka soo bixin amaba uusan ka helin Axmed Madoobe iyo Deni oo si weyn uga soo horjeeda hanaanka ay wax u socdaan. Si kastaba, go'aanka ay maanta ku dhawaaqday xukuumadda Rooble ayaa u muuqda mid uga sii dari kara muranka doorashooyinka, maadaama weli murashaxiinta mucaaradka ay ku dheggan yihiin guddiyada doorashada dalka oo kalsooni la'aan ay markaasi ka muujinayaan. Dhinaca kalena, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu sheegay inuu kari waayey islamar ahaantana waanwaantii uu waday ay fashiliyeen madaxweynayaasha ee kale ah Saciid Deni iyo mucaaradka iyo Axmed Madoobe, taasina ay qasab ka dhigtay in uu markaasi isaga haro waanwaantii uu ka waday xal u helidda arrimaha cakiran ee doorashooyinka. Qoorqoor oo ku sugan Muqdisho kana hadlay shir jaraa'id oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu la qabtay ayaa ku shaaciyey in aan markaasi la sii wadi karin waanwaanta, maadaama uu sheegay inay fashiliyeen murashaxiinta mucaaradka ah markii uu hordhigay saddex jawaabood oo uu Farmaajo ka waday. Madaxweynaha Galmudug waxa uu sheegay inuu mar walba doonayay in la meel mariyo heshiiskii Sebtembar ee 17-deedii ay gaareen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, balse go'aankii dowladda markii uu dib ugu celiyey siyaasiyiinta iyo labada madaxweyne aysan wax jawaab ah markaasi weli siinin. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo in weli aysan wax jawaaba ka soo bixin madaxda Puntland iyo Jubbaland, siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale madaxda qarankana ay sameeyeen tanaasul, ayuu yidhi Qoorqoor oo madaxtooyada Soomaaliya ay u adeegsanayso in uu muuqaal xun ka bixiyo mucaaradka. Dowlad goboleedka Galmudug waxay isku dayday intii ay awooday in dalka laga hirgeliyo doorasho heshiis lagu wada yahay, wakhti kalena aan laga luminin dalka, ayuu yidhi Qoorqoor. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxa uu kula biiray Markaasi siyaasiyiinta ku xiran Villa Soomaaliya ee iyagu kala hogaamiya Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho, islamarkaana waxaa horey loogu eedeynayay Qoorqoor in uusan dhexdhexaadka uu sheeganayo aysan rasmi ahayn. Madaxweyne Qoorqoor oo markii horeba ay madaxweyne ee ka dhigtay Villa Soomaaliya ayaa hadda gacan weyn ka geysanaya inuu dalka geliyo qalalaasi iyo xasilooni darro markaasi siyaasadeed, maadaama uu ka baxay ballantii uu horey u ballanqaaday. Isla wararkaas ayaynu ku guda jirnaaye oo maanta si aad ah loo hadalhayay, murashaxiinta ee midowdana jawaab kulol ayay siiyeen Qoorqoor, iyaga oo kulan deg deg ahna caawa ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Afhayeenka midowda murashaxiinta ee madaxweynaha ayaa waxa ay markaasi shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen uu markaasi afhayeenka la wadaagay bulshada Soomaaliyeed in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ka been sheegay waanwaantii uu waday ee la xiriirtay arrimaha doorashada. Waxaan la yaabnay inuu yidhaahdo jawaab ayaan ka weynay muddo 3 cisho ah, inuu tashi nagula soo laabtay ayay ahayd. Jawaab sax ah oo nooga timid Qoorqoor ma jirto, ayuu yidhi afhayeenka midowda murashaxiinta. Afhayeenkan waxa uu sheegay inaysan suuragal ahayn boob lagu sameeyo doorashada, islamarkaana ay tahay wax aan qurux badnayn in dowladda Soomaaliya ay qaado go'aano aan loo dhammayn. Weli wax hadal ah lagama hayo markaasi Puntland iyo Jubbaland oo ku saabsan hadalladan maanta xanafta leh ee kasoo kala yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo hogaamiyaha maamulka Galmudug. Dhinaca kale, weli wax xala lagama gaarin arrimaha doorashooyinka dhinac weliba marka loo fiiriyo, sida guddiga lagu muransan yahay, arrimaha gobolka Gedo iyo xubnaha wakiilada Somaliland, balse dowladdu waxay maanta ku dhawaaqday in doorasho la guda galayo. Dhanka kale, caawa waxaa loo ballamay in shir deg deg ah ay isugu yimaadaan midowda murashaxiinta, kuwaasi oo iyagu ay kaga hadli doonaan go'aanka ka soo yeeray dowladda oo iyadu markaasi ku dhawaaqday in doorasho dalka ay ka dhacayso, islamar ahaantana sida ugu dhaqsiyaha badan doorashada loo ambaqaadayo, kadib shir jaraa'id maanta Muqdisho ku qabtay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Qaybaha kale wararkeenna haddii aynu sii eegnana, madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday inuu diyaar u yahay in dalka laga bilaabo doorashada markaasi Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaa hadalkan sheegay isaga oo markaasi ka hadlayay magaalada Garowe, islamarhaantana ka qaybgalayay munaasabadda sanad guurada labaad ee kasoo wareegatay doorashadii madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inaysan jirin isaga iyo cid kaleba oo ku fakertay ama ku fakerayso in doorashada ay sii jiitanto. Isagoo ka hadlayay arrinta gobolka Gedo oo la rumaysan yahay inay tahay mid ka mid ah caqabadaha hortaagan in doorasho la qabta, ayaa Axmed Madoobe waxa uu sheegay in isaga iyo madaxweyne Farmaajo ay arrintan ka wada hadli karaan oo aan loo baahnayn ee safiirada la isku markaasi dirayo, isaga oo ku taliyey in shir la isugu yimaado. Axmed Madoobe ayaa sidoo kale ugu baaqay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu si shaacsan u sheego arrimaha ay ka wada hadleen, islamar ahaantana uusan waxba duugduugin, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland ee Madoobe. Geesta kalena, madaxweynihii hore ee Puntland ee haatan ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Cabdiraxmaan Faroole ninka la yihahdo ayaa waxa uu soo hadal qaaday xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Faroole ayaa ugu horreyn sheegay in dowladda dhexe looga baahan yahay in doorashada aysan xilligeeda kadib marin si looga baaqsado qalalaaso horleh uu yimaada. Senatar Cabdiraxmaan Faroole ayaa sidoo kale kula taliyey madaxda Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle inaysan noqon kuwo loo taliyo, balse ay qaadaan waddada saxda ah si loo badbaadiyo dalka, la isuguna soo dhoweeyo dhinacyada isku haya doorashooyinka. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in uu uga digayo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle madaxdooda in dowladda dhexe ay u boobaan kuraasta xildhibaanada baarlamaanka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo uu weli ismari waa xoogan ka taagan yahay doorashooyinka dalka ee 2021 oo isku hayaan dowladda federaalka, murashaxiinta mucaaradka, maamulada Jubbaland iyo Puntland. Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna murashax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa waxa uu si adag u cambaareeyey tallaabada ay dowladda Soomaaliya maanta ciidanka een ugu daabushay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay ay magaaladaasi ka degeen boqolaal askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ka tirsan booliiska Haramcad.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebook waxa uu sheegay in arrintan uu ku dhaqaaqay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayna caddeen u tahay, sida uu hadalka u dhigay, inuu rabo doorasho boob ah, islamarkaana ay tahay arrintii ay beesha caalamka horay uga digtay. Ciidanka Haramcad ee madaxweyne Farmaajo uu maanta Beledweyne ka dejiyey iyo kuwii ka horreeyey ee Dhuusamareeb iyo Gado uu geeyeyba waxay daliil cad u yihiin damiciisa doorashada boobka ah. Waxay kaloo caddeen u tahay inuu diidan yahay wadahadal iyo isfaham laga gaaro ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, ayuu yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ruux walba oo isku daya in uu qayb ka noqdo in Farmaajo dalka loo afduubto oo doorasho boob ah loo qabto, xilkii uu doono ha hayo, deegaankii uu doono ha ka soo jeedo, qabiilkii uu doonana magaciisa ha ku hadlo, wuxuu halis ku yahay danta iyo amniga qaranka Soomaaliyeed. Diiwaangelinta taariikhdana meel madow buu ka gelayaa. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno kuwa doonaya inay dalka naga dumiyaan, ayuu hadalkiisa ee intaas ku sii daray. Ugu dambeyn waxa uu yidhi madaxweynaha Hirshabelle ayaa soo gaaray shalay Muqdisho, waxaana jirta dood ku hareeraysan doorashadii uu ku soo baxay. Kulankii uu madaxweyne Farmaajo la qaatay kadib waxaa xigtay in ciidamo loo daabulo Hiiraan oo ahayd halkii laga diiday markii lagu doortay Jowhar, ayuu ugu dambeyntii yidhi hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo isagu si adag uga hadlay ciidamadii maanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyada oo gobolkaasina xiisad xooggan ay ka taagan tahay, maadaama jenaraalka baxsadka ah ee ku sugan duleedka Beledweyne ee Xuud uu isagu wacad ku maray in madax ka tirsan maamulka Hirshabelle, gaar ahaan Cali Guudlaawe, uusan imaan karin magaalada Beledweyne, haddii uu yimaadana halkaasi uu dagaal ka dhici doono. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkii oo caawa aad kala socoteen xulashada wararka waa inaga intaa. Warkan warkiisa xiga intaaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen isku duubano idile sidaas iyo ammaano Allah, idile sidaas iyo ammaano Allah.